Hooyooyinka ayaa mas-uulka ayaa aabayaasha caruurihiina wacyigeliya oo dhalinyaro isgaarsiiye oo kuwa jaamacaadka ku jiro qayb ka noqda, waayo xooggii baa tiniya maskaxdii shaqaynaya. Dadka codaynaya tiimam gaari waa inay dadka goobaha ka codaynaya ku wacyigeliya kaarka inuu yahay masiirkii iyo noloshoodii oo la sameeya groupiskaas deegaan walba. Sii sheergaraya dhalinyartana waxaan kaga tegaya hooyo dhalinyaro toosa fogeeya barnaamijkaas daal.
Dhalinyaqay kacaa toosa, dhidibkii xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaadi, dhowrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaray.